Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dayuurad rakaab siday oo maanta ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in diyaaradda nooceedu yahay E120 oo u shaqaynaysa shirkadda Halla Airline ay maanta ka baxday dhabaha diyaaraduhu ka haadaan ee madaarka Muqdisho. Hay-addu waxay sheegtay in diyaaraddan oo ay saarnaayeen 34 ruux oo isugu jiray rakaab iyo shaqaalaha dayuuraddaasi aanay cidi waxba ku noqon marka laga reebo dhaawacyo fudud oo soo gaadhay rakaabka qaar. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ay weli wado baaritaanka la xidhiidha sababta keentay shilkaasi, iyaguna ay warbixin dhammaystiran ka soo saari doonaan. Dayuuraddan ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa ka soo kicitintay madaarka caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.